Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw qaybta shanaad ee sheekada Amiina Almufti. Halkan waa Marka Media TV. Fadlan nagu soo biir, like-na noo saarsii, muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Fadlan haddii aadan daawan qaybihii hore ee sheekadan, marka hore soo daawo si aad u fahanto nuxurka sheekada. Sheekada waxay inoo joogtay iyadoo saddexdii sarkaal ee Mossad Amiina ku qanciyeen basaasnimada, iyadiina ay ogolaatay. Amiina uma ay baahneen in qorshaha sidaasi u dheer loo galo basaaska dhigisteeda iyo inay u shaqayso Mossad oo ay ka hor timaado dalkeeda iyo danihiisa oo dhan, waayo waxay ku jirtaa xaaladda uu qofku ugu nugul yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa u dheeraa inay hore u iibsatay diinteedii iyo dalkeedii, markaas maba haysato wax intaa ka qaalisan oo ay ku gorgortanto ama ay iibgeyso. Markaana waxa uu sii dheeraa taagdaro, quus iyo dayac ay dareemaysay. Tan iyo bilowgii nolosheeda Yurub, Amiina maysan dhowrsan sharaf iyo karaamo. Iyada ayaa doonisteeda iyo xiise ay u qabto u tuurtay dhaqankeedii oo huwatay mid aanay ab iyo isir midna u lahayn. Waxay xagga dambe ka tuurtay diinteedii, wadaniyadeedii iyo dhowrsanaantii dhaqankeedu faray. Arrimahan oo dhammi waxay saddexdii sarkaal oo loo soo diray u fududeeyeen inay ka faa'iidaystaan wehel la'aanta haysata. Waxay cuudka uga garaaceen xarkaha naceebka ee u qabtay guud ahaan Carabta, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Sida hay-adaha sirdoonku u yaqaanaan, basaasadu ma taqaano mabda'a naxariista. Dhabahaas ayuu ahaa kii ku hogaamiyey dabinkii sirdoonka, waxaanay taladeedii iyo hoggaankeedii gacanta u saartay saddexdii sarkaal ee sirdoonka Mossad ka socday. Isla saddexdan sarkaal ayaa u bilaabay tababar aad u heersareeya oo la xiriira sirdoonka. Muddo bil iyo 4 maalmood ayay gurigeeda dhexdiisa ku barayeen xeeladaha wax loo basaaso iyo weliba hababka kala gedisan ee sawirqaadista, jebinta furayaasha sirta ah iyo qaabka warka loo soo gudbiyo. Waxaa kaloo la baray noocyada hubka iyo sida ugu habboon ee ay ammaankeeda shakhsiga ah u sugi karto. Waxaa la baray sidii filimada loo diyaariyo, sida loogu baxsado cid kugu daba jirta, iyo sida loo adeegsado bistooladda. Intaas laguma daynin ee rugcadda Israa'iili ah oo ku xeel dheer cilmu nafsiga ayaa Israa'iil looga keenay inuu siiyo tababaro dheeraad ah. Wuxuu siiyey tababar xoojinaya xasuusteeda, maskaxdeedana u diyaarinaya inay si waafi ah u xasuusato waxyaabo ay si kadis ah u aragtay ama si sibiq ah u dhaafay. Inta la daawadsiiyo filin ayaa marka uu dhammaado laga dalban jiray inay ka jawaabto su'aalo ku saabsan dhacdooyinka iyo muuqaalada ku soo maray filimka. Imise koob ayaa dul saarnaa miiska cuntada? Sheeg midabka daahyadii daaqadda ku xidhnaa. Imise ayay ahayd tirada kaabadaha sallaanku? Waxaa lagu tababaray inay maskaxdeeda marmarka qaarkood ku khasbi karto inay soo celiso xusuusta waxay mar hore ilowday. Bilowgii hore ee tababarka waxay muujisay maskax badni iyo faham dheeraad ah oo aad u soo jiidatay xeeldheerayaashii ku mashquulsanaa tababarkeeda. Aani Mooshe ama Amiina Almufti waxaa laga dareemayay colaadda iyo sida ay uga go'an tahay inay aarsato wax kasta oo xitaa aan suurtagal ahaynna ay samayso si ay ugu aarto ninkeedii Yahuudiga ahaa ee Mooshe, oo loo malaynayo inuu ku dhintay diyaarad uu waday oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Amiina waxay sheegtay in si ay u muujiso una caddayso jaceylka ay u qabtay Mooshe, ay jeclaan doonto colaad kasta oo isirka Carbeed kulidi ah, si hagar la'aan ahna uga shaqayn doonto xoojinta colaadda ay Yahuudda u qabto Carabta. Waxay sidoo kale sheegi jirtay inay habeenkii ku riyooto Mooshe oo buurilayda Jowlaan ku dhex silcaya, dhar jeexjeexan xiran, garkii ku baxay, indhahana darxumo awgeed meel dheer ka soo jeesteen, oo uu ku dhawaaqayo: "Ibadbaadi aaniyey, ibadbaadi xabiibii." Waxay ku andacootay inay ku riyoon jirtay marmarka qaarkood Mooshe oo inta uu hilibkiisu ga go'ay jiirku waslad waslad u cunayo. Riyooyinkaasi waxay ka mid ahaayeen sababaha laabteeda kusii horiyay xiisaha ay u qabto inay raadiso Mooshe iyo inay ka argoosato kuwa loo tirinayo inay dileen, oo ah isla kuwii ay ku eedeynaysay inay sabab u ahaayeen in mustaqbalkeedii inannimo burburo. Waa Carab oo Falastiinigii ay jecleed iyo Suuriyaanka saygeeda dilay yihiin labada tiir ee cadaawadda ay u qabtaa ku dhisan tahay. Markii ay dhammaysatay howlihii tababar, waxaa loo diray shaqadii ugu horeysay. Waxay timi mar labaad magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Safarkeeda markaan ma ahayn sida kii hore oo kale mid ay ku doonayso inay xog ka hesho ninkeedii la waayay, laakiin waxay u socotay inay u soo aarto. Howsha loo soo diray waxay ahayd inay xog dheeraad ah ka soo ururiso mas'uuliyiinta iyo madaxda sare ee ururada Falastiiniyiinta iyo ragga muuqda ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Bayruut. Jabhadaha Falastiiniyiinta ee Israa'iil kula jira halganka ayaa saldhigyo militari iyo xafiisyo muhiim ah oo madaxdoodu ku shaqayso ku lahaa dalka Lubnaan. Waxaa laga rabay inay wax badan ka soo ogaato goobaha ay ku kulmaan iyo xarumaha ay degan yihiin mas'uuliyiintani. Waxaa laga rabay inay xog dheeraad ah ka keento jidadka ay Israa'iil ka galaan kooxaha naftada horayaasha ah ee ka imaanaya Lubnaan si ay gudaha Israa'iil howlgalo uga fuliyaan. Waxaa kaloo laga rabay inay soo tabiso tilmaamaha juqraafi ee godadka iyo goobaha ay hubka ku keydsadaan Falastiiniyiintu, xirfadaha ay dagaalka iyo ismiidaamintu u adeegsadaan. Casuumadii fusuqa.
Amiina waxay magaalada Bayruut ka kiraysatay guri ku yaala badda dhinaceeda oo ah deegaanada ugu quruxda badan magaalada. Waa guri hawo badan, mar kasta oo barxaddiisa sare la istaagana naftu ku qaboobayso bacaadka nadiifta ah ee mawjadaha baddu garaacayaan. Haddii aragga lasii yara daayana, waxay indhuhu ku dhammaan kari waayeen muuqaalka quruxda badan ee buluugga cirka u eg ee badda dhexe Mediteraneanka. Guriga waxaa aad ugu dhowaa maqaaxida La Dolce Vita oo ah farac ka mid ah maqaaxi Talyaani oo caalami ah. Maqaaxidan waxaa isugu imaan jiray siyaasiyiinta, fanaaniinta, maalqabeenka, aqoon-yahaanka iyo guud ahaan dadka lagu tiriyo labeynta bulshada iyo sidoo kale dalxiisayaasha iyo basaasiinta. Waxa kaliya oo bilowgii dhibaatada ku noqday wuxuu ahaa qadkii telefoonka guriga ay kireysatay oo cilad ka bixi waayey. Markii ay dhowr jeer la xidhiidhay shirkadda telefoonada, waxaa loo sheegay in qadadka shirkadda ee deegaanka ay degneed uu leeyahay cilado ku soo kordhay muddooyinkaas oo shaqo dib u haween dhinaca shabakadaha ah shirkaddu waday. Waxay u tagtay Khadiija Sahraan, gabadhii baayac mushtarka ahayd ee ay safarkeedii hore Lubnaan diyaaradda isku soo barteen. Waxaanay ka dalbatay haddii ay cid ka garanayso shirkadda taleefoonada inay ula hadasho si loogu hagaajiyo qadka taleefanka ee ku xun iyo in loo furo qadka dibadda. Nasiib wanaag, Khadiija waxay u sheegtay inay si fiican isku garanayaan nin ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda taleefoonada, aadna ay ugu haween tahay inuu wax badan arrintan kala qabanayo. Khadiija waxay isbarteen mas'uulkan ka tirsanaa shirkadda taleefoonada oo magaciisu ahaa Manuel Casaaf iyo Amiina Almufti. Casaaf oo ku socda codsiga Khadiija ee ahaa inuu gabadha saaxiibadeed ah caawiyo ayaa guriga ku booqday. Wuxuu uu sheegay sababtii cilladda taleefankeeda haysatay iyo inay shirkaddu markaasi gacanta ku haysay dib u hagaajinteeda, isagoo si gaar ahna ugu bishaareeyey inuu iyada darteeda sii kordhinayo dadaalka awalba socday ee dhibaatadan lagu xalinayay. Amiina maalintaasi waxay Casaaf tustay soo dhoweyn badan oo xitaa damacgelin ay ku jirto. Waxaa kaloo ay siisay 50 liire oo lacagta Lubnaan oo ah oo ay ugu sheegtay hadiyad. Habdhaqanka uu Casaaf kala kulmay gabadhani wuxuu ku abuuray dareen gaar ah oo lur ku kiciyey qalbigiisa marka horeba haweenka wax loo saaray. Wuxuu naftiisu ku hambaliyeeyey inuu helay gabadhii ebedba uu ku riyoonayay oo qurux, aqoon, jajabnaan iyo lacagba isku darsatay. Waxaase uu ka war la'aa in go'aanka Amiina yahay inay siiso adduun iyo xitaa sharafteeda, laakiin beddel ay ka rabto. Amiina Almufti isbarashadii iyada iyo Casaaf way sii adkaysay. Si dhaqso ah ayaanay ula bilowday kulamo ay Casaaf ku casuuntay gurigeeda si ay in badan usii fahanto, si fiicanna u daraasayso meelaha ay uga faa'iidaysan karto howlaha sirdoon ee ay u socotay. Waxay Casaaf u sheegtay inay tahay ganacsato. Marar dambe uu caawiyeyna waxay siisay lacago fiican oo abaalmarin ah. Waxaase ay lacagta u raacisay wixii uu ugu jeclaa inay hadiyad u siiso oo sharafteeda ah. Waa xeeladaha lagu tababaro dumarka sirdoonka. Xiriirka jinsiga ayaa ah jidka ugu muhiimsan ee ay u maraan ujeedadooda sirdoon. Mar kastoo ay casuumadahan fusuqa ah kula kulanto Casaaf, waxay si dadban ah uga wareysan jirtay arrimo xiriir la leh xogta ay raadinayso iyo meelaha ay doonayso inuu ka caawiyo shaqadeeda sirdoonka. Casaaf oo iskala garan la ayaa marar badan siifaana ugu sheekeeyey qaabka qaldan ee uu shirkaddu uga faa'iidaysto arrimihiisa gaarka ah. Markii la gaaray wakhtigii ay u aragtay inuu Casaaf uu sii bisil yahay dalabaadkeeda, waxay si toosa uga codsatay inuu ka caawiyo howlaha ay ka mid ka ahaayeen inuu soo helo taleefoonada gaarka ah ee hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo in haddii loo baahdo uu ka caawiyo dhegaysiga xidhiirkooda taleefanka. Amiina waxay ka duulaysay hadal uu hore ugu faanay Casaaf oo ahaa inuu awood u leeyahay dhegaysiga taleefoonada iyo sheekooyin uu uga sheekeeyey oo la xiriira taleefoona dumar oo uu dhegaystay. Gabar kasta oo uu damac ka galo inta uu lambarka taleefoonkeeda helo ayuu dhegaysan jiray si uu ugu ogaado xiriirkeeda, isagoo hadba tiixiisa gelisana halkaasi ka ugaarsan jiray. Inkasta uu Casaaf aad u caawiyey Amiina, xogo badan oo muhiim ahna ay ka heshay, haddana waxaa la gaaray meel aanu dalabaadkeeda qaar ka jawaabi karin awooddiisa maamul oo ka hooseeya awgeed. Waxay ugu darneyd markii ay ka codsatay inuu lambarka taleefoonkeeda uga dhigo mid qarsoon oo cidda ay la hadashaa aanay arki karin, inuu taleefoonkeeda la hadalka dibadda ugu furo iyo inuu u soo raadiyo lambarada dadka muhiimka ah ee ay uga baahato, iyadoo ku andacoonaysa inay dano ganacsi ka leedahay. Casaaf waxay weli la tahay inuu helay hibo adduuntii ugu sarraysay, waayo wuxuu wakhtigu ku sameeyey inuu howlyari ku hanto qalbiga gabar qurux badan oo Rabbi maal iyo aqoon siiyey. Arrimo badan oo sirdoon ah Amiina muhiim u ahaa ayuu ka caawiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu hagaajiyey taleefankii uuna fududeeyey in dibadda loogu furo, isagoo isagu damiinkana isku qoray. Wuxuu u keenay taleefoono qarsoodi ah oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha jabhadaha Falastiiniyiintu isticmaalaan iyo halka ay degan yihiin oo u badnayd xaafadda caanka ah ee Rayxaana ee magaalada Bayruut. Si kastaba ha ahaatee, Amiina waxaa niyad jab ku noqday xaqiiqda ah in Casaaf awooddiisa shirkaddu aanay gaarsiisnayn halkii ay ka filaysay iyo in waxay doonayso oo dhan aanu fulin karin.
Tusaale ahaan, waxay ogaatay inaanu u fududeen inuu helo taleefoonada mas'uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta, oo madaxda ugu sarraysa shirkadda oo keliya ay ogaan kareeyeen, in lambarkeeda aanu uga dhigi karin mid qarsoon, inaanu awood u lahayn inuu usoo duubo sheekooyinka iyo wararka taleefanka ku dhex maraya mas'uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta. Waxay arrintaasi ku noqotay guuldaradii ugu horreysay ee kasoo gaarta howsha ay u timid Bayruut. Casaaf qudhiisana wuxuu dareemay inaanu siday rabto ugu adeegi karin gabadhan uu haatan jeclaaday. Wuxuu hiifay mansabkiisa iyo awooddiisa shirkadda ee qancin kari weyday luulka uu helay. Markii uu dhinacyo badan ka eegay arrintan, waxay la noqotay in guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta oo wax waliba kaga xirnaayeen oo arrintani lugaha u soo geliyo. Halkan ha inoo joogto qaybtii shanaad ee sheekada Amiina Almufti. Fadlan mar kale like noo saar si ay dhiirgelin noogu noqoto. Mahadsanid.